Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta magaceen sameeye. Maanta 26-ka Juun ha noolaato. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa halkan fadhiya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii xilgaadhsiinta Mahdi Maxamed Guuleed, shir guddoonka labada aqal Senator Timacadde iyo Xildhibaan Cabdullaahi Abshirow, iyo guddoomiyaha martigeliyey munaasabaddan 26-ka Juun, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Intaba waan salaamayaa, salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee labada aqal iyo xukuumadda, ciidamada amniga iyo dhammaan bahda fanka iyo suugaanta iyo hobolada Waaberi, miidiyaha, warbaahinta, intaba waan salaamaya. Iyagana waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Runtii hadal badan halkan uguma talagelin, waxaynu doonaynaa uun inaanu madaxda ku soo dhoweyno. Waxaan rabaa, waxaa naloo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Toddobaadka xorriyaddu ummad kasta oo dunida ka mid ihi waa maalmaha ay ku faanto, waa maalmaha ay ka xorowday nacabkii dalka xukumi jiray, waa maalmaha ay madax bannaanida heshay, waa maalmaha ay dhiggeeda adduunyada la mid noqotay. Waxaan rabaa, guddoomiye iyo ra'iisul wasaare, inaan halkan in yar idinka iftiimiyo toddobaadkani inuu ka duwan yahay sanadihii hore la qaban jiray. Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sanadkan inaannu wax ka beddello qabanqaabadii hore oo aanu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan inaanu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasuna siiyey. Waxaa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleydhka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo beddelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonaa raashin, waxaananu geyn doonaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu beddelay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddidii qabanqaabada, gaar ahaan waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo shaqo badan qabatay, agaasimaha gobolka Banaadir iyo tiimkii faraha badnaa ee la soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan aan wakhtiga ka faa'iidaysano maadaama ay dhowdahay xilligii calanka la saarayey. Waxay uun ahayd barnaamijkaygu mahadcelin iyo inaan guddidii mahad celiyo. 1da Luuliya lafteedana way nagu soo dhowdaho, waa shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidamada amniga oo amniga aad uga shaqeeyey, iyagana halkan aan ka salaamaya, gobolada Waaberi, dhallinyarada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan caawa soo bishay. Sidii horeba adiga sheegay uma noqon doonto oo cashooyin badan iyo baastooyin badan arki maysaan, laakiin waxaanu la dabaaldegaynaa shacabka Soomaaliyeed annagoo la qaybsanaynaa duruufta abaarta iyo xaaladda lagu jiro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane.